Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa war degdega oo aanu idinka hayno dalkaasi Etoobiya oo leydhkii ka gooyey dalkaasi Jabuuti. Haddaba markaaynu eegno sababaha dhaliyey in korontada ay markaa xidhiirka kula lahaayeen, iyadoo Jabuuti ay isticmaasho ama ay doonaysay inay ku qaboojiso leydhkeeda marka la eego dhinaca warshadda ama warshadaha ay u isticmaasho gobollada iyo degmooyinka dalkooda, ay noqotay inay markaasi ku kabto ama ay ku qaboojiso leydh kale oo uga yimaado dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana ay dhinaca biyaha iyo leydhkaba ay kaga tiirsanayd oo culays fara badan run ahaantii uu ka digay. Ayaa waxaynu eegnaa bal hadda sababta keentay, inagoo dooni doona haddii la yidhaha wararka dambe ee soo socda kuna ogaan doona bal hadda sababta dhalisay leydhkaasi ay xukuumadda Abiye jartay maanta. Oo markaasi Abiye uu ka khudbadanayay meel ayaa waxa uu soo qaaday in uu ciidankiisa baddu ay dhowaan geli doonaan ama ay noqon doonaan qaar markaasi marin u helaa dhinacaasi badda cas. Iyadoo arrintaasi uu maanta khudbadiisa kusoo qaaday ayaa waxaa noqotay haddana tallaabo labaad oo markaasi ka qaaday dalkaasi Jabuuti oo uu markaasi korontadii kaga gooyey, iyadoo halkaasi aynu ognahay tiirsanaanta aadka u ballaaran ee dowladdaasi Jabuuti ay kaga tiirsan tahay dhinaca xawaashka waxa loo yaqaano ama qaybaha kala duwan ee markaasi ay kaga tiirsan tahay, hadday tahay harkooga, hadday tahay khudradda kala duwan ee markaasi ka timaada dalkaasi Etoobiya ee tareenka loogu soo qaado, iyo waxyaabaha dhaliyey markaasi maanta in korontadu uu ka gooyo dalkaasi Etoobiya madaxweynaheedu, oo ay noqoto in qaybo ka mida maanta ay dansan yihiin ama caawa ay dansan yihiin dalkaasi Jabuuti. Waxaynu ognahay dhaqdhaqaaqyada iyo dhibaatooyinka ay ku hayso dowladda Jabuuti dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay imikaba la kowsatay jawaabihii ugu horreeyey oo noqonaya inay ka heshay meel kale waxyaabihii markaa ficiladii xunxumaa ee ay ku waday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa baahinta Biji Media oo kule fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka iloobi leega ka tin commentkana hoosta noogu dhaaf. Waxaynu ogaan doonaa bal hadda sababta dhalisay, inagoo wararka dambe kusoo bandhigi doona waxyaabaha markaasi uu cuskaday Abiye inuu markaa ka jaro leyrhka dalkaasi Jabuuti. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.